Gelun caro yaalayow, gelun caro yaalayow, madigayil yaalayow, dhurdihii shalay layaa, dhurdihii shalay layaa, dhurdihii shalay layaa, dhagta kaa galay layaa, ka dhukayo layaa, ka dhabaandhabo ka dhabaandhabo ka dhabaandhabo ka dhabaandhabo. Yaalayow, madigayil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laga yaabaa inaad in badan isweydiiso halkeebuu ka soo jeedaa magaca Soomaali ama sideebuu ku baxay. Haddaba muuqaalkeen waxaynu kaga hadli doonaa asal ahaan halka uu ka soo jeedo magaca Soomaali, anigoo isku dayi doona inaan idinla wadaago meelaha ugu badan ee lagu kalsoon yahay inuu ka soo jeedo. Waxaanan isku dayi doonaa inaan kasoo xigto buugaagta kale ah sida Dirkii Sacmaalada, Taariikhda Afka iyo Ummadda Soomaaliyeed. Sida loogu muransan yahay meesha ay Soomaalidu ka soo jeedo ayaa si taas la mid ah laysku maandhaafsan yahay ulajeedada ereyga Soomaali. Qoraal facweyn oo la yidhaahdo The Periplus waxa uu ahaa qoraal kooban oo uu qoray nin Giriig ah oo naakhuuda ahaa oo aan magaciisa lahaynin, ahaana reer Alexandria, xilligii boqorkii Nero ka talinayay dhulka Roomaanka. Qoraalkaasi waxa uu ahaa hagar loogu talagalay maraakiibta isaga dhex gooshi jirtay marsooyinka Badda Cas iyo Bariga Afrika iyo gacanka Berbera, gacanka Beershiya iyo ka Iiraan, oo lagu sunto xilligii la qoray qoraalkaas qarnigii koowaad ee miilaadiga. Waxa uu muujinayaa in cariga ay Soomaalidu ku nooshahay, siiba dhinaca xeebta gacanka Cadmeed xiga, la odhan jiray Berbera, oo sida uu sheegay qoraha The Periplus ay ku jireen magaalooyinka ismaarooyinka ee camiran aadna loo yaqiinay, oo ay ka mid ahaayeen Berbera, Maydh, Xiis, Ceelaayo iyo Hordiya, iyo kuwo kale oo xeebta koonfureed ku yaala sida Muqdisho, Baraawe. Gacanka Cadmeed waxaa waayihii hore loo yaqaanay gacanka Berbera ama Khaliij al Berbera. Taasi waxa ay muujinaysaa in magaalada Berbera ay ahayd magaalada ugu magaca dheer marsooyinka ku yaala Khaliijka Cadmeed. Sidoo kale waxa aynu halkaas ka garan karnaa in dadka reer Berbera, oo loola jeedo Soomaalida, ay ahaayeen dad aad u magac weyn, sida uu qoray Dr. Maxamed Shamsadiin oo ah aqoon-yahan Giriig ah kana soo jeeda dhalasho Turki ah, kuna xeel dheer sooyaalka bulshooyinka Bariga Dhexe iyo kuwa ku xeeran Badda Cad ee Dhexe, Mediterranean Sea. Berbera ama The Other Berbera waxa uu ahaa deegaan madax bannaan oo ku yaalay waqooyiga cariga Soomaaliyeed oo aan waayihii hore marnaba hoosgelin maamul shisheeye, ha ahaadaan reer Saba, Ximyaar iyo Abasiiniya ama Xabashida. Sidoo kale sida uu qoray Cosmas Indicopleustes oo ahaa ganacsade iyo socdaalyahan Giriig ah oo noolaa qarnigii lixaad, ayaa sheegay in dhulka Berbera uu ku bilaabmo meesha uu ku dhammaado dhulka Itoobiya. Sida uu xusay Al-Mascuudi 871 ilaa 957 miilaadiga kadib, badda gacanka Cadmeed maanta loo yaqaano waxaa loogu yeedhi jiray Al-Khaliij al Barbari. Waxaana uu ka digtoonaa in aan laysku murginin dadyowgii ku noolaa dhulka Soomaaliyeed iyo kuwa ku nool waqooyiga Afrika. Sooyaalyahanada qaarkood waxa ay qabaan in Soomaalidu ka soo jeedo awow hore oo la odhan jiray Samaale, taas oo loo qaadan karo in Soomaalida loogu magacdaray awowgaas hore. Hase ahaatee aragtiyo kale ayaa laga bixiyaa ulajeedada magaca Soomaali. Qaar kale waxa ay ku sheegaan ereygu inuu ka soo jeedo martisoorka wanaagsan ee Soomaalidu, markaana soo iyo maal oo marka laysku daro noqone Soomaal, xoolaha oo kale. Qoraal ku dhigan af Carbeed oo la yidhaahdo Kitaab ul Sunuuj oo uu qoray nin magaciisa la odhan jiray Fadiil bin Amri xilli laga hilaadiyo dhammaadkii qarnigii 19aad oo ka hadlaya taariikhda dadyowga xeebta Bariga Afrika, waxaa ku xusan qabiilka Ximaariyiinta ee reer Bani Qilaam in ay degaan dhulka lagu magacaabi jiray Ardu ul Sinij ama Ardu al Sawaaxil oo Bariga Afrika ku yaal, isla markaana dhinacooda waqooyi ay kasoo xigaan ama ka deganayeen dad loogu yeedho Al-Shamaaleen, reer waqooyi, oo loo sheegay in loola jeedo Soomaalida. Sidoo kale waxaa la sheegaa in magaca Soomaali uu kasoo jeedo ereyga kale ee af Carbeedka ah ee Duumaali, oo ulajeedadiisu tahay hodan ama maalqabeen, kaasoo u qalma marka la eego cuudka.
Xoolaha iyo khayraadka dabiiciga ah ee badanaa ee uu Eebbe ku galladaystay Soomaalida iyo dhanka kale ee saboolnimada ka jiri jirtay dhulka Carabta si taas la mid ah. Roomaaniyiintu waxa ay Soomaalida hore u yaqaaneen Berbera, iyaga oo Soomaalida oo koota ku haystay ganacsiga beeyada iyo malmalka iyo xawaashyada, waana tilmaam kale oo muujinaysa hodannimada Soomaalida. Professor I.M. Lewis ayaa sidoo kale xusay meel ka soo jeedka magaca Soomaali, isaga oo xiganaya warbixin ciidan oo uu Ingiriisku sameeyey 1945kii. Warbixintaas waxay ku qornayd in magaca Soomaali ka soo jeedo Soma bin Tersoma Nagashi oo xukumi jiray Saylac ilaa Xaafun. Ha yeeshee sheegiddan oo aan xusin taariikhda uu ninkaas magaca Xabashiga lehi xukumi jiray cariga Soomaaliyeed iyo la'aanta la laayahay xog kale oo baadhitaan u noqon karta ayaa ka dhiganaysa mid madmadow ku jirta. Ereyga Sohumaale oo af Amxaari ah laguna micneeyo Diinlaawe ayaa isna marmar lasoo qaataa, waxaana laga dhadhansan karaa ereygan loolankii iyo colaytankii diimeed ee ka dhexeeyey Soomaalida Muslimka ah iyo Amxaarada Kiristanka ah. Aragtiyo kale oo sheegaya in ereygu ka soo jeedo isku xidhka laba erey oo kala ah so oo lahjada mayiga ku ah hilib iyo maal oo la micno ah ku nool, marka la isku xidhiidhiyana noqonaysa kii ama kuwii hilibka ku noolaa oo loola jeedo xoolo dhaqatada. Waxaana hubaal ah in xilliyo aad u fog oo laga yaabo in aanu jirin ama la quudan jirin badarka, siiba hadhuudhka iyo galleyda, in cunidda hilibku aad u badnaa. Waxaa weliba intaas dheer in dhoofka xooluhu yaraa ama aanu jirinba, waxaana lagu sababayn karaa in suuq dibadeed aanu jirin tiiyoo dhaqaalaha dhulka Carbeed aad u liitay. Kol haddii tirada dadku ay yaraayeen, daaqa dhulkuna wanaagsanaa, waxaa hubaal ahayd in qoysaska Soomaaliyeed ay xoolo badan haysan jireen, qalashadooduna aanay wax badan ka goyn jirin ama ka dhimi jirin. Waxaa tiro badnaanta xoolaha Soomaaliyeed ka marakacaya Lafdhan Crichton oo 1848kii socdaal ku soo maray xeebta u dhaxaysa Berbera iyo Saylac oo sidan qoray: Tirada adhiga, riyaha, geela iyo lo'da joogta bannaankaasi aad bay u badan yihiin. Qaar badan oo ka mid ah odayaasha reeraha waxaa laga dhex heli karaa kuwo midkoodba haysto 1500 oo geela, adhigana lama tiri koobi karo, iyo dameero badan, kuwaas oo si fiican ula qabsaday cimilada dhulkaas. Waxaa jiri jirtay sheekooyin aad u caan ah oo muujinaya saboolnimada Carabta. Tusaale ahaan, dubashada iyo cunidda ayaxa, afar iyo adinleyda, masocagaleyda iyo cunidda beerka midhaha xabxabka ayaa ka mid ahaa dhaqannada ka jiray dhulalkaas. In aan xoolaha la dhoofin jirin waxaa inoo caddayn karaa iyada oo laga dhex heli jiray xoolaha qoysaska Soomaaliyeed kuwa duqooba. Muuqaalkeenna maantana intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa, waxaanan isku dayi doonaa inaan xalqadda labaad idiin soo gudbiyo. Runtii qoraalka oo aad u dheer oo laga yaaba inuu gaadho 20 daqiiqadood ayaanan u kala sameeyey laba qaybood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.